Saddexda maamul goboleed ee Waqooyi Bari Kenya ayaan horay u lahaan jirin xisbi siyaasadeed, balse 2016-kii ayaa maamul goboleedka Mandera lagaga dhawaaqay xisbiga loo yaqaano Economic Freedom Party ee loo soo gaabiyo EFP, waxaana uu noqday kii ugu horreeyey ee laga aas-aaso saddexda maamul goboleed ee Waqooyi Bari Kenya. Haddaba xisbigan iyo howlihiisa waxaa Sahan TV Channel uga warramay chairmanka qaran ee xisbiga Economic Freedom Party, Mudane Isaaq Xasan Cabey.
Mahadsanid, Hashim. Anagoo maaragtay fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo luuqadan ku hadasha meel kasta ay joogaanba waxa waaye aan salaamaya. Economic Freedom Party waa xisbigan waxaa la asaasay 2016 bishii shanaad, oo muddo kolley si aad u garataba waxaa doorasho waxay yaro dhiman yihiin ayaan asaasnay. Marka xisbigan waa xilligaasaan asaasnay. Walaal, wax baa jirtay si aad la socotadba wadankan wadaha, si aad la socotaba wadankan waxaa ka jira ugu yaraan 63 xisbi baa ka jira wadankan Kenya ah. Marka waana gobolka ama regionka kelixa oo party aan qabin, xisbi siyaasadeed aan qabin. Horta taa baahidan waa baahi muddo dheer soo jirtay, tan baa keentay. Tan kale waxaa keentay, si aad la socotaba, 2013 waxaa waaye dadkii ka soo jeeda gobolka Mandera, countyda Mandera, hal beel bay u codeeyeen, hal meel bay mataqan hal xisbiba oo la yiraahdo waagaas URP oo Jubilee ka tirsanaa bay u codeeyeen. Waxay keeneen ka hor muddo badan process dheer soo socotay oo waxaa la keenay, waxaa la arkay khalaaf fara badan iyo ma aragtay dad maaragtay kala fogaaday. Markaan aragnay dad baan isku keennay arrintii baan waxaan mataqaana muddo dheer kadib waxaan ogaanay wixii keenay Soomaalida inay kala duruqto. Waxaa keenay inaysan dad wax wada qaybsadaan ahayn oo wax wada cuno, wada qaybsado, isku maar wax isu ogol dad aan ahayn baa aan aragnay. Tii baa nagu qasabtay. Waxaan dhahnay markada meel baan fadhiisanay, shir dheer kadib waxaa lasoo saaray, waxaa la yidhi gobolkan yaa u qalma. Marka siyaasiyiinta hore dhammaantood ayaan dhinac iska saarnay. Waxaan keenay, waxaan idhi yaa noogu jira, la yidhi magaaladan governor ka dhigana. Waa nin weligiisba siyaasad aan luga ku lahayn ayaan keenay oo pilot ah, ayaa nin la yidhahda Cali Roba baan governor ka dhignay. Tii kadibna waxaa soo baxday inaan haddana gobolka wasiir la siiyo. Wasiir yaa la siiyaa? La nin weligiis hataa ma taqaanaa xariir fiican gobolkan ku lahayn, laakiin gobol ka soo jeedo oo aan u malaynaynay nin ugu maaragtay intii uu wax bartay raggii maaragtay ka sasareeya u firfircoonaa baan haddana wasiir ka dhiganay iyo rag kaleeto baan keenay. Tii marka waxay keentay haddana waxaan ogaanay wixii haddana dhibkii markii ninkii qofkii markuu ku imaado asagoo tacbaana oo shaqo rabo, uu ku iblo af fiican, af macaan uu kula imaanayaa. Markuu noo imaadeen shaqaan siinay kadib waxaa waaye haddana dhibkiisla meeshu ku noqday. Dhibkii markuu meesha ku noqday, haddana raggii dib baa laisku fariistay, cabasho badan baa la keenay. Odayaashii ma aragtay dhaqameedka waagi hore niminkan meesha la keenay lugta ku lahaa loo imaaday, cabashaa loo jeed niminka. Markada maadaama shaqa lacag ay yeesheen, shaqa ay yeesheen, in ay cidba hadal ka maqlaayeen ama ma aragtay jalaq baa is u siinin dadkii hore meesha keenay. Tii markii dambe waxay keentay haddana waxaa la yidhi maxaa kala see yeelnaa? Waa shan xubnood aan ku leenahay. Waa xisbigii shanaad oo mataqaanaa ugu mataqaanaa aqliyabad badan oo ama representation ugu badan Kenya. Marka shan baan ku leenahay. Tan countydana waxa waaye waa annaga majority u ahaa, ilaa ugu yaraan waxaan ku leenahay maaragtay 30 xubnood.